Munaasabadani si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, cuqaal, waxgarad, salaadiin iyo nabadoono, ayaa waxaa lagu caleema saarayay boqorka beelaha lixda Shiidlo, Boqor Cusmaan Nuur Dhuubow. Caleemasaarka boqorka beelaha lixda Shiidlo ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sidoo kale kasoo qaybgalay munaasabada caleemasaarka boqorka. Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo gabayo ayaa goobta laga soo jeediyey.
Bilaa ku hula jira Boqor Ismaan Nuur waxaa buugga lagu saaray biri khamiisaade buundaalo ugu dhisi buriifaana oole bulshadan Shabeelaha Dhexe Balcadii boorooga kuu banaan baxay barbaari bilcaantooda aa kuu banaan baxay barbaari bilcaantooda bilaawaada bilaaw kheer la jira barakii imaan baas iyo balaayo aloo baadulka ahaaye baadulka ahaay baas iyo balaayo aloo baadulka ahaaye baxar buuxo oo loo bogo Bakool beerta qoyhaylu baahi beel ay noqo bashbashiyo aaran buuqa ii balaayada birtaan la iska dhigi waayi baruudkaada alaaga baxo bii yaroo la'aan baarfi oobi aa lagu helay barwaaqada Ilaahay baarfi oobi aa lagu helay barwaaqada Ilaahay banaanaada barbaar iyo bilcaan baadul ceeb waaye bismillaahi ku bilowda minid baad cunaysiinay barakaaw Ilaahay geliya alaga boodin bisindiida ma baahubo ma barakooba aayo beerta iyo badeecada bilcaan la barakahayo usaa lagu bilowda ay manaa baxa la buufaayo usaa lagu bilowdaaye manaa baxa la buufaayo barakaas Ilaahay geliya baas xijaab waaye ninkii barto ninkii barto ma baadi noqdo bii ma qaadaane ninkii barto ma baadi noqdo bii ma qaadaane ee buunaa kuu yeer ow Boqor Ismaan Nuurow buunaa kuu yeeri ow Boqor Ismaan Nuurow bur culus oo caafi abtow beesha kuusa oo buuna iisa buugmatiid bannaankaa ka joogtee bur culus oo caafi abtow beesha kuusow buuna iisa buugmatiid bannaankaa ka joogtay bulshadaa ku dooratay beesha beeshaa buuqu fuusha ay boqor iyo ugaasaa qabtiin buugga niifu uulo binti iyo nasiib laga badnaan beri samaata ay aabalad ii baadiyo bishaar aa ka yeelayso waa la isku soo baxay baarta maaina ay bahda reer Shabeelaha Dhexe banaankaala buuxaaye aabahda reer Shabeelaha Dhexe banaankaala buuxaay bandiiradaan Hirshabeele bandiiradaan Hirshabeele ii calanka buunta bidaaye bandiiradaan Hirshabeele ii calanka buunta bidaayo baarlamaan iyo naay gobol baabuurtaana soo baaqatida bilcanoo dhowre bilcanoo dhowlo.
Waxaan nahay dad diin leh, diintooduna Islaam tahay, dulmiga iyo xaqana kala daahiriya. Nabaddaan danaynaa, diriska waan la dhaqannaa, xuma diidayaal ayaan nahay, wanaag doonayaal ayaan nahay. Deeq dibadda laga keenana, deeq dibadda laga keenana damaceenna kuma jiro. Deegaanka aan ku nool nahay balleega dib iyo dacal u fiiriya, webi baa dhex durdurayo, labadiisa daamoodna khayraad baa dul saaran oo daa'in nagu manaystay. Tacabkuna kama daalno, dalag walboo la beertana, dalag walboo la beertana door baan ku leenno oo dad isuba ayaan nahay oo gaaja aan dareemayn. Taa waxaan u soo daliilsaday, taa waxaan u soo daliilsaday dadaalkay ka mid tahay in boqor la duubo, dadaalkay ka mid tahay. Waxaan leeyahay ha noqdo miduu daa'in la jiro uu gaara dawgiisii, miduu daa'in la jiro gaara dawgiisii.
أوله بسم الله، آخره بسم الله، بوجهه بسم الله، بورائه بسم الله، بيمينه بسم الله، بشماله بسم الله. هي بوجه وجه هذا، بورائه ريدها، بيمينه مدكتها، وبشماله مدكتها. هذا هبشين ونبي محمد باشا إلى قلبت بيداينا نور سهر برتوكا برقش بن داوود بوفيوغا بن قصير برسا أذانك أبو سيد بلهان بجوت ديس باكرة بلا كيس أبو علي بن أبي طالب وبسم الله بالكام بولاي Boqor Ismaanuur berigiisa alla soo gaari, lixdu bahoodoo biyashiida buugahana kii fuulhay berigiisa alla soo gaari, biyo baxa intii ka baxdo buk laga daynaayo, buri iyo buulo makin balad mayuungaale, baalguri iyo bayaxa buulax micigoo baladka mahadahay balcadintii lagu geeyo boqorkoodii aataa bilaa biro makaayaalihi. Boqor Ismaanuurahow, Boqor Ismaanuurahow, midda kan waxaa leh boqor oo beriga badkaada alla soo gaari, berigaada alla soo gaarahay sii waa quraan dhiga saa'ib sida waa allaheegaha. Nin haddii u saraayahay xaaji sirimayso sala lama amaanina samaa lagu dadaalahay waa leesku sakriya dadkan kala masiib maayo suuq madow ilaah kaama dhiga saaxir meel joogo nin sokaayahaade samaa lagu salaamahay sinadii adoogaa lahaa jira ii salaantihii waa ka sii saraysa adaa saamuule dhahan sako iyo hawaashaa jirtaa saqayni maantaada ahaa. Midda kale waxaa leehiisu ugaasoo biri boqorkii oo berigaada alla soo gaaray tusbaxay tusbax go'ytiraa lagu naqay 7 goorahood, tusbax go'ytiraa lagu naqay 7 goorood. Tawxiidka nabi lagama taga, taada lama yeeshto, haddaa tiira leedahay tolkaa laguma taagnaado, tacdi lama sameeyo, islaan lama tahluukeeyo, waa kaa tuweyne dadka loo mutumugsheeyo. Anaa tabar lahaa tacbadi aatuma bakaar duugtay, taasna waa tiraadin yaa walax ka tuug ahaa martabaa lahaatee oo tii lahaa doonin. Nin walbo adduun laga taga ha isu taagtaagin, tan aakhira haddii la tago maxaa isu tareenaay? Tawakil abooraatifa aatimaha siisiiba aadanooti wax badan iyo taladankaa dhaaf, toobada Ilaahay ku toos iyo tasbiixaan taliyoo Ilaahay tamaam nuurahaynihi todoba jalaad ninkii taamka dhig cidkaan tiir la'aan taagayaan tawakalaynaaye talaawada qaadina shaydaanii wa talamaahin tusta iyo taliishaa taqaa culuma tawfiiqda taqwada Ilaahayna waa nagu tilmaantaaye antix raacno tuhun lama rabaataada aayeelnaho qaabaa quraanii qaadir waa Allaheega dafayno. Waxaa lee khamri iyo qasiir lama cuno, quud xalaal maahin, qoton iyo loo balanbaaloo khamaar looma qalab qaato, war qalad lama sameeyo wixii la isku qabsanaayo qibla aan ujeesano sidii qolofadaynihii qaalullaahi qaalunabi lamada qeyb waa adduunyada qariib waa aakhiraan qarkaga joognaaye. Qof walboo qabeysay tukee qaadirkee tuhug, qof walboo isqaaqaawiya qoolka nabi hayso, qabri iyo qiyaamaa jirto oo leeska qariheyni, qof walboo qad iyo looxdo ee diinta qabiyey qul ashhadu laa ilaaha ila Allahu dhehe qabsada tawxiidka.
Berigiisaa la soo gaari alee baasa baaseeni ninba waa berigiisa beriga berigaadaa la soo gaari. Baashaal ikiris iyo bidixee ikiris baynuur iyo baacey baarigoodiyo iyo baradaa iyo babaahna qabtaawo ninba waa berigiisa. Boolaa shaqaala dawlaan iri buunkeeda manaanka yeeraba baadeeda banaanka alka run waa beriga berigaadaa la soo gaare. Soo bax banaanka imaada ninba waa berigiisa beriga berigiinaa la soo gaariye. Ilaahoo idiin badi, Ilaahoo idiin barakeey, bad ii baxar manaagashid baas ma kaa daaro, bini aadan aan nahay unaga bilaan kuu baryaynaaye. Baroo Shabeel tifoo aamiin kuu soo waaqoo baarigoodiiyo heroo bisin baxdi beelay cabdiabkiisa culuwa Muuse Cumar Xaaji baarigoodiiyo ninba waa berigiisa beriga berigaadaa la soo gaare.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay waxgaradka iyo xildhibaanada qaar ee munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Boqorkii raxmadda way roob waaye, asaga dhan roob waay. Dadkayna waad og tihiin, jile ha ahaado ama jareer ha ahaado, xoolou leeyahay, beerow leeyahay. Haddii hir iyo roobba la waayo, dadka noloshiisa xariiri waa. Hadda tusaale yaraan ka helnay, Ilaahay baa nooga raali noqday. Boqorka maalintaan niri waa caleemisaaraynaa, ilaa maanta roobaan ka bixin laannahay. Waa barwaaqa awalkeeda iyo aakhirkeeda la arkay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu ummadda kii waxtara u noqdo.
Marka nabadoonyada iyo duubyaha ay soo doorteen uu karaam badan in la yidhaha saasay doonayaan. Markaasuu nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu karaamo badan kuwa inanka aad doorateen wakhtigii jaahiliyada, markii ay fahmeen faqiga ay fahmeen oo Ilaahay kitaabkiisa ay dadka ay ku dhaqeen, kuwaasaa ugu karaamo badnaalay. Dhammaan waxaa looga jawaabay taqwa Allah looga jawaabay. Marka boqorka waxaan leenahay insha Allahu tacaala sacbo la tuma iyo maaragtay looma baahnay. Maanta laga bilaabo xil weynaa ku saaran ummadaas oo shiida lexdooda oo shiida kusoo dooratay ayaa xilkaa saaran.
Sharaftaadii iyo sharaftii Shiidlaba inta aday dusha kaa saaranta, taasi waa iga dardaaran inaad macnaha ka mid noqoto boqorada Soomaaliya kuwa ugu wanaagsan uguna akhlaaq fiican. Intaa kadib waxaan dhammaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha halkan xafladda tan ah ee ka soo qaybgalay oo ah duubistii boqorkii meelaha lixda Shiidlo.
Sheego boqor waxaa la rabaa in agtiisa laga buuxsamo, boqor waxaa la rabaa in agtiisa laga bato. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam Wuxuu ku yidhi Ilaahay: "Wa bimaa raxmati min Allaahi linta walow kunta fadan qaliidulqalbi lanfaduu min xawlika," buu yidhi Ilaahay. Saasuu leeyahay nabiga ayaa saas la leeyahay. Marka markii nabiga saas la yidhi, wax alla wixii la caleemo saartay, amiir ha noqdo, boqor ha noqdo, yacni guddoomiye ha noqdo, ma garanaysaa, cid kastaba ha ahaade ee ninka markii la caleemo saaro wuxuu joogaa sida hadda uu sheegayay shiikhii iga horreeyey, walikulli qoomin haadin, qoom dhammaantiisabo mid hanuuniya ayuu leeyahay. Marka waxaa la rabaa, nabiga wuxuu yidhi Ilaahay asagoo la hadlaayo: "Wa bimaa raxmatin," naxariis oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa e ayaa linta aad jilcanaatay baa layidhi Nabi Maxamedow. Ee walow kunta, haddaad ahaan lahayd, maba ihide, fadan, mid aan dhug lahayn, khaliidulqalbi, qalbigiisa mid uu shadiid yahay haddii aad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlika.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meere Makraan, isagoona sheegay in arrintaani ay tahay mid kudayasho mudan.
Waana mid aan maarata aad iyo aad u soo dhoweyhayno, aadna aan ugu faraxsannahay. Ummad kastaba waxay leedahay maaragtay hogaamiye ay ayada u dhiibato dhaqanka. Boqor ha ahaado, suldaan ha ahaado, nooc kasta boqor ay isugu jiraa hoggaanka. Ilaa waxaa ugu u malayhaya inuu maaragtay ummad kastaba hoggaankeeda kan ugu hooseeya uu yahay odayga dhaqanka. Waxaan ku leenahay, boqor, soo dhowaaw. Waa sida uu guddoomiyaha u sheegay, dhaqankan waxaa laga aqaani jiray dhulka waqooyiha laga aqaan jiray, laakiin maanta boqorkii ugu horreeyey la duubay waxaa tahay oo meeshaan Jowhar ama gobolka Shabeellaha Dhexe maanta lagu duubayo. Waxaan rajaynaynaa inaa boqorro badan iyo maaragtay qaanadda aad joogto kuwo kaloo badan ku soo biiraan, siday adiga maaragtay howlaha culusoo horyaalla ee adigana berrita aad isaga kaashatiin. Aad iyo aadaana kuu soo dhoweynaynaa, aad iyo aadaana ugu faraxsannahay duubista maanta ay beeshaan intay maaragtay is-abaabuleen ay uga fikireen inay duubtaan boqor. Boqor meelahaasaan ka maqli jirna, laakiin maanta waxaan u sheegaynaa inaan boqor leenna. Anagan nooguma faani karaan boqor. Inta kaloo la sheegayana way noo imaan doonaan oo isin iyo garaad iyo beeldaajiye iyo waxaas guddoomiyaha soo tiriyey, asaa dhinacaas soo joogi jiray muddo badane. Ayagana waa rajaynaa inay kuwaasoo kale noo yimaadeen oo isla midna aan naqan. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Boqorow, soo dhawaaw, soo dhawaaw, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Macaan Axmed Xaaji, SBTV, Jowhar.